U naxariistee, waxaa khabuuraha Muqdisho lagu aasay Sheekh Qaasim Naaji oo loo yaqaano Yaashiga. Sheekh Yaashey ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana muddo sannado ah uu qaadim iyo imaam iyo mu'adin uu ka ahaa masjidka Jaamaca Ibbi ee loo yaqaano Yaashey. Allah u naxariistee, janaasada iyo weliba aaska Sheekh Yaashey waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada, culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo weliba guddiga masjidka. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska Sheekh Yaashey ayaa inooga warramay sida uu ahaa iyo weliba waxyaabihii uu soo qabtay. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka masjidka Jaamaca Sheekh Ibbi ee loo yaqaano Yaashey, Sheekh Xuseen Xasan Cabdulle, ayaa waxa uu ka warbixiyey bal inta uu ka garanayo Allah u naxariistay Sheekh Yaashey oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Bismillahi raxmaan, soo dhow adoo magacaaga saddex ku bilaabay. Allah u naxariisto Sheekh Yaashey ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Cabdulqaadir Maxamed, ahna ugaaska guud ee beesha, waxaan maanta uga tacsiyeynaa dhammaan eheladii oo ka geeriyooday Qaasim Naaji Muscad. Qaasim wuxuu ahaa xaqiiqatan nin masaajidka Ibi maalintan dhashay ilaa iyo maanta u khidmeynaya. Weligey waxaan arki jiray masaajidkaasuu joogi jiray, masaajidkaasuu khidmeynaya. Maanta oo qabuurihiis aan taagannahayna, salaada subax maanta meeshuu ku tugtay, duhuruu sugaay. Alxamdulilah, wax jiro hadda oo loo dhinto loo sheegayo ama sariir oo u korayna ma jirin. Da'diisana intaasuu ku soo qaatay. Maanta kama dhimanin Qaasim dad gaar ah kama dhimanin. Qaasim wuxuu ka dhintay shacab Soomaal, khaasatan reer Shibis oo dhan ayuu ka dhintay. Nin wuxuu ahaa daaci ah, ahlidiin ah, xaafid ah, asoo camoolo ah khudbaduu noo akhrin jiray, wuu aadaami jiray, tafsiiruu noo soo jeedin jiray, nadaafaduu hayn jiray, kahribiistuu ahaa. Korontada hadday hallaawda Qaasim asaa samayn jiray. Waa yaqaanin reer Shibis, maanta loogama sheekeynayo. Masaajidka maanta Ibi la yidhaah, waxaan u malaynayaa Ibi dad yara u yaqaan. Maanta waxaa loo yaqaanaa masaajidka Yaasheegi. Yaasheegina naaneystiisuu ahaa. Hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto ehelkii qaraabana, sabar iimaan Allah ka siiyo. Wariyaalkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii aan ku bilaabo magacayga, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Daadir Oday. Maanta waa maalin aad u murugo weyn. Waxaa naga geeriyooday mu'adinkeeni, imaamkeeni, qaadimkii Qaasim Xaaji Naaji Muscid oo loo garan ogyahay Yaasheegi. Kulley dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khaasatan dhallinyarada iyo duqowda reer Shibis. Reer Shibis waxaa ka baxay maanta tiir weyn. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, bacdigiisna Ilaahay nama fidna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbay dhimanaysaa. Maanta waxaa halkan geeriyooday Sheekh Yaashey oo degmada Shibis caanka ah. Intaan dadna way ka soo qayb galeen. Ilaahay naxariis iyo darajo weydiinayna insha Allah, duceyna dhammaanteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa magaceyga Daahir Axmed Gurey. Waxaa maanta halkan aan isugu imaanay dhammaanteena inaan gudano waajibka naga saaran geeridii ku timiday Sheekh Yaasheegi oo ahaa imaamkii khadiibkii masjidka Jaamicul Ibi degmada Shibis ee dadka qaar u yaqaanaan masjidku Yaasheegi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Saaka salaad subaxi waa isla dukanay, duhurka asagoo xaafad socda waa arkay. Ilaahay naga oofsaday. Nin la jecel yahay oo xaafaddana laga jecel yahay waaye. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dhammaanteena gadaashiisa Allahna ma fidneeyo. Ilaahay insha Allah, Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa halkan kusoo yootinaynaa shiikheena Sheekh Yaashay, marti la jeceliyo ahaa. Ilaahay janatulfirdows ha ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Qaasim Allah u naxariisto, martida jecel Allah ka dhigo, waa naga wada dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigiisa waasic Allah ugu dhigo insha Allahu tacaala. Aan wada duceyna walaalaheen, aan wada duceyna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كل نفس ذائقة الموت، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، إخواني في الله، horta Allah u naxariisto. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Qaasim Xaaji Naaji oo aan taariikhdiisa naqaano oo kusoo dhammaystay cibaado, inuu masjid ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo khayrka, wanaagga ka shaqeeyo, dadka u duceeyo, Ilaahay u baryo mar kastaba, yani maaragtay muxuu ahay xaafaddaas Shibis la yidhaahdo iyo meelaha kaleba oo caan ka ahay ayaa maanta geeriyooday. Allah u naxariista baan leenahay, Jannatulfirdowso ayaan ugu bishaaraynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaanu leenahay dhammaan ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka dhaxaankiisa ah iyo asxaabtii Shibis oo dhan dhammaantood uu ka soo tegey oo ayagu laftoodu dadkii ay isla soo ku soo barbaareen ah, waa meeshii uu ku soo barbaaray, dadkii uu ka soo tegey dhammaantoodba waa uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna maarata uu ka sabarsiiyo dhammaantoodba. Waxaan kaloo maarata ku sii daraynaa muxuu ahayey Sheekh Qaasim Xaaji Naaji masaajidkaas aad arkaysiin oo la dhisay 33dii, taariikhdu markay ahayd 1933dii ayaa la dhisay masaajidka oo mas-uulka ka ahaa. 33dii ilaa 73dii oo lasii tajdiidiyey, intaas isagaa joogay, asagaa intaas muxuu ahay wax ka akrinayey. Wuxuu ahay qadiib, wuxuu ahay mu'adin, wuxuu ahaa nin maaragtay si kastaba u qalmo, wuxuu ahay farsamo yaqaan, nin wax kastaba ku shaqaysto oo Ilaahay xaggiisa haddii la yidhahna ku dhow, cibaado badan, habeenkii 9 saac kaco, 8 saac kaco, cibaadadiisu badan tahay, khayrkiisu badan yahay, khayrka jecel, salaaduna aynu ku dhaafin hal jameeco, aynu weligiis dhaafin inta aan ka naqaano. Kolley aniga wax badan aan isla soo qariibnay shakhsiyan aniga haddii la yidhaahdo, qixi xataa shabaabka waagii laga qaxi jiray labadan waa isla deganaa jirnay, meeshaan ku wada arnay, xaggaasaa dusha nala ka mariyay, dhin kale nala ka mariyay, waa isla taagneen. Waxaan ku aqaanaa cibaado badan iyo khayr badan. Waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay egtiisa ka helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay galabta in sidii nabigu uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofkii janaasadiisa ay ka qayb gasho muxuu ahay 40 qofood inay ahlu janno tahay, sida uu nabigeena sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaayana waa ka markhaatinahay. Maanta hadda boqolaalaa joogto oo ku faraxsan, aad iyo aadna uga xun arrinta dhacday oo Ilaahay subxaana watacaala u oofsaday. Kama xumee, yani maaragtay muxuu u tacsiyeynayso oo leedahay, yani maaragtay muxuu ahay yani u bishaaraynaysa jacaylka ay u qabaan darteed Ilaahay qalbigooda mu'alifatul qulub oo Ilaahay usoo dumay subxaana watacaala uu sameeyey, waxba kale ayna keeninin. Taasna maaragtay muxuu ahayey waa u mahad celinaya dadka soo raacay meydkaas. Waa ahlu khayr, waa qof khayr badan, waa nin khayr kaliya ka shaqeeyey, weligiis cibaado kaliya ka shaqeey jiray, adin inuu adimo, inuu qadiib noqdo, inuu imaam noqdo, sidaasuu waayaan dambe ku duway. Marka dambe uu xanuunsaday mooye, hadda maaragta xogay iska lugaha iyo jilbiga u xanuunayeen, markaasuu imaamnimada ka haray. Laakiin inta kaloo dhan baa maamul ka ahay masaajidkaas ilaa hadda oo saacadda la joogana. Wuxuu ku dhintay isagoo masjidka dhexdiisa taagan ayaa naftu kaga baxday. Waxaa laga fahmayaa meeshaas calaamaadkii khayrka farax badnaay ee Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala dadka khayrka badan meelaha khayrka inay ku tagaan. Qofba meelay ku dhimanaysaa, kolley waa dhici kartaa dad meel xun inay ku dhintaan asaga, laakiin meesha ku dhintay waanu naqaanaa. Waxa yani maaragtay Ilahay aan uga rajaynayna waa naqaanaa markaas, laakiin biidni Illahi tacaala Ilahay inuu sii siyaadiyo ayaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala. 33dii ilaa hadda ee wuxuu ka ahay masaajidkaas dadka maamulkaabuu ku jiray oo maaragtay muxuu ahay marna aabihiisaa soo maamulayay, marka dambena asagaa la wareegay, ilaa intaasna maaragtay uu kasoo shaqaynayey. Aad iyo aad masaajidkaas uga warqabaa, dadkii dhisay oo mas-uuliyiinta ayaan kamid ahay. Laakiin maaragtay muxuu ahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janneeyo, in Ilaahay janneeyo, annagana Ilaahay una fidnaynin gadaashiis. Dhammaan waa u tacsiyeynayaa ree Xaaji Naaji oo qaarna Yamanay degan yihiin, muxuu ahay kolley Maryan iyo haddaan kasii aqaanaa dadka sii nool nool, Maryan Xaaji Naaji iyo dhammaanteed carruurteeda iyo gabar kalo ayadana meelaha Madiina degan, Marka degan, meelahaas yani muxuu ahay gabdhahaas ayaa ka dambeeyo. Ayagana dhammaan waa u tacsiyeynayaa anigoo u marinaya meediyaha insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilahina u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaashay, bal taariikhdiisa intaad ka taqaano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qaasim Allah u naxariisto, khayr dadkeeda waay, waa ku noolay waana ku dhimeeyey. Intaan anugu ka aqaano taqriiban 1971 aan masaajidka kusoo biiray, isaguna waa joogay, korontadana waa ka samay jiray, waana ka addimi jiray. Nin fariidahoo ahay oo baabkiisa ku fiican, masaajidkaasoo ku duqoobay, da'daas ku gaaray, waana ku dhex dhintay. Marka tawfiiq Ilaahay waaye, ma arkaysa. Marka Allah u naxariisto, Allahna uu dembi dhaafo. Annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fitneeyo. Waddadiisa oo quruxda badan leh oo aadaanka iyo masaajidka daryeelkiisa ahna Allah nagu hanuuniyo. Inta ka dambaysana Ilaahay gadaashiisa ma fitneeyo, oo annagu aan ka mid nahay. Khaatumadaasi mid ka fiican Ilaahay hanoo yeelo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.